Ma maqashaa, Shakira? Hello.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa si toosa.
Ha, si toosa inoo kaxee.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Xaaladda okay ma tahay?
Waa lagu maqlaa, sii daa, Shakira. Thank you, gaaso.
Ugaas, waad mahadsantahay, abbaayo. In yaroo shaahanka banaya caawa waxaa idinka sheekaynayaa sheeko xaaladdu jexjeexday.
Ku soco, Shakira. Thank you, Xamdi. Mrs. Xamdi in the building.
Xamdi Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadirow, waxaan ahay gabarh yar, aad iyo aad u yar. Waxaan soo koray hooyii iyo aabba la'aan baan soo koray. Waxay soo korisay eedaday aabbahay la dhalatay iyo ayeydii aabbo. Reerkeyga waxba may haysanin. Reer waxay ahayn duruuf, alxamdulilaah, duruuftu jexjexday bay ahaayeen.
Waa kow.
Waxaan ku soo xaafadan ku dhashay waa xaafad aad iyo aad dad lacag la una degan yihiin. Xaafadda annaga ugu faqrisan. Meel kasta oon maro dad lebis qurux badan, dad wax walba haysta, nolosha u dhammaystiran tahay ayaan kusoo dhex koray. Ilaa 9 jiraan ka ahaa ilaa iyo intaan ka gaadhayay 13. Waxa dhacday inaan waxba aan ii awoodin eedaday. Eedaday waxay iibisaa sigaar bay iibisaa, waxaa kale iibisaa kabaha, maaragtay, indhasha kabaha lagu tala iibisaa. Kabta marka la tolo maaska, kabaha maaska ee baadiyaha loo tolo, kabaha lagu talaa jiro indha la yidhaahdo oon go'ayn. Baadiyuhu markay safar dheer galaan kama go'do. Intaasay nagu biishaa, aniga iyo laba gabdhood iyadu dhashay nagu biishaa.
Waa gartay.
Eedaday noloshan, anigu waxaanay qof qab weyn, waxaanay qof nolol hikisanaysa, waxaanay qof doonaysa. Waxaan eedaday waan ka boodsanahay. Waxaanay 11 jir, ma ciidno. Ciidda marka la gaadho, subax ciidda, aniga iyo labada gabdhood ee eedaday dhashay gurigaan isku xidhnaa. Guriga markaan isku xidhno, markay galabtii noqotaan, waxaan maanta idimaan arag maydaa ciidi saakoo dhan baan ciidaynay. Xaafada intaa wareegnay, xaqal ciid kasoo urursanaa, soo noqonay. Laakiin maanaan ciidin.
Xaaladaha idin jeexjeexay.
Ma aanaan ciidin. Haa, qof baa soo qoray. Haa, waa cayngiri. Haa, waxa dhacday, Cabdiqaadirow, reerkayga waxbay ma awoodaan. Waa iska tegey ani, waan ka tegey reerkii, tahriib baan galay. Waxaan ka raacay Boosaasan, doon ka raacay. Yaman baan galay.
Haye. Guys, caawa shaashada oo ilowdeen. Shakira, codkaa kor yar qaad.
Haa, Yaman baan galay.
Caawa ilowdeen caawa. Ku soco.
Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca.
That's why YouTube-ka aanu jecelnay inaan u guurno.
Hadda ima maqashaan miya?
Codkaaga wax yaran kor u qaad. Ku soco.
Waxaan u guurnay, Allahu mustacaan, waxaan u guurnay Yeman baan tegey. Yeman markaan tegey, meel qaxooti ah oo dadka laga kaxeeya ayaan degay. Cid ma aqaano. Waxaan ahay 13 jir baan ahay. Weligay lacag raadis baan ahay, weligay iyo Allah waxaan doonayaa un lacag raadis. Haa, hargabaaye walaalo, lacag raadis baan ahay weligay iyo Allah, weligay lacag raadis. Noloshan iyo reerkan hamigaygu waa hami sare. Waxa dhacday inaan raadiyey, waa iska taqaanaa Soomaali qabiil iyo qurac. Waxaan iska raadsaday ree qurac iyo ree qansax. Waxaan aqaanaa abtirkayga, inaayahayga saddexaad, iyo waxaan aqaanaa ree qurac ayaan ka ahay. Waxaa la ii soo helay reer iyagiiba xaaladdu jeexjeexdoo wada khadaamadaa, sideed islaan iyo sideed caruur ay dhashay, iyo waxaa la ii soo helay odaygooda iyaga xukuma, reer wada shaariyadaa la ii geeyey. Cabdiqaadir, 13-kii sanaa markaa ii dhammaanayso, 14 jir baan noqday. Xataa calanka Turkiga suwagii maan arag, laakiin waxaan ahay 13 jir ka karti iyo aqli badan 30 jir.
Adkaata. Haye.
Waan baxay reerkii. Markii la ii geeyey, waxay ku dhahay, "Maxaa kasoo doontay meeshan?" Waxaan ku dhahay, "Anigu duruufta reerku ay ku nool yihiin kuma noolaan karo. Waxaan u baahanahay nolosha nolol ka duwan." "Maxaad qabsan kartaa? Maxaad ka shaqayn kartaa?" Wax walboo la ii diro. Wax walboo lagu diro baa ka shaqayn kartaa. Haa, waayahay. Meeshan waxaa laga qabtaa khadaamad.
Subaxii baad tegaysaa shaqo, waxaad imanaysaa 5ta galabnimo, aday labada lugoodba ku qalloocdeen.
Haye.
Ma aniga haa, shaaqiyad maxay tahay? Ceel baan biyo ka dhaamin jiray, dhagax baan shuuro ku ridqi jiray, hadhuudh baan tumi jiray, biyaan jeerikaamaan dhabar kusoo dhaamin jiray, ceel baan ruuxi jiray. Waxaasaa waxila ah waayahay. Waxba ma qoro, waxna ma akhriyo, laakiin Qur-aanka waxoogaa ii bilaaban oo adu ilaa alif la kordhabay baan gaadhay oo waxoogaa waa aqaana, Qur-aanka waa ii bilaaban yahay. Islaantani maba naxday, gabdhaheedoo dhan baa khadaame ahe. Shaqay ii dirtay. Shaqadii markay ii dirtay, lacag bay bixisay, ikaxaysaya, shaqadii baa lay saaray. Salaadii subax marka saa ay ugu dhacday, islaantii bas ila raacday, reer baa lii gacay. Gabadha Carabi ma taqaano, shaqada tusa, saaya saas, Carabigana bara.
Haye, hadda khadaamadu waa shaqo fiican, ogaada, laakiin.
Haa, maasha Allah, waa xoogaaga xalaala.
Waa hablo Waa hablo inta badan faamilkooda wax u qabta. Ilaahay inuu nolosha nolol ka qurux badan geliyana ugu duceeya.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Yaa hablahaas anigu respect gaaran hayaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, guri aad moodo gasarkii Malag Fahad aad ka soo baxdii kaad garanayn.
Shakira, codkaa gogo'aya.
Hadda laga maqlo?
U gogo'aya haddaba, hadal.
Hadda may maqashaan marka caadi miya hadda?
Ah, ku soco.
Guri qolal kaad ka soo baxday iyo kii aad gashay aadan kala garanaynin, dabaqyo, maxaan ku dhahaa, guri balaayiya baasi, jiko intee la eg oo safku intuu wareegsan yahay 70 showladood yaalaan, meelad hodheel moodaa la geeyey. Cabdiqaadir oo waxaan ahay caatada 50 kiilo xataa ma dhaafsani. Haddaad taabato caloosheeda, lafayga dhabarkaa taabanaysa eber. Meesha waxaa laga yaqaanaa waddankan, waan iska leersan jirnay waddankeeniyo. Waddanka waxaa laga xidhaa surwaal kugu dhegan iyo cabaayad, tarxad, gudahana funaanad baad kasii xidhan tahay. Surwaalka lagu haga in la arka maaha. Gacmaha waxaad xidhan tahay shaati jooga ilaa halkan yare maaragtay gacantu ka laabanto baa la wada xidhan yahay. Naagti waxay tiri, "Ma tan aniga ii shaqaynaysaa? Qoftan xuusta ee dhimatay ee ma tan? Haa, tan wallaahi miskiinad weeyaan, yatiimiya, agoon miya, maxaad u shaqo keentee?" Waxay tiri, "Yatiimiya, way shaqaysanaysaa gee." Maya, maya, way soo erida naagti. Aa, tan way dhimanaysaa bati, Ilaahayna aakhire way weydiinayaa. Lacagtii baskee naga soo bixisay, guriga igu soo celisay. Islaantii waabata igu, islaantii igu dhega hadashayba, adigoo xun oo saan xuus ahood moodid inaad tiimbisho qabto, weligaa ma lagaa baadhay malaria? Tiimbisho ma kugu dhacday? Adoo saan u rafaadsan oo saan u balanbalsan, Maryan runay soo dhowo, adoo saan u hoogsan oo u balanbalsan miyaabad soo doonatay shaqo? Maa reerkiina ku noqo, tarxiilka iska gal, ee waxaa lagu geynayaa go home, iqaamadaad ku noqoto. War waxaan dir dhegahadba nafta iga qaaday. Habeenkii markay seexdaan baradhaan shiilan jiray. Markay seexdaan saan u yar buuraado, baradho cun, maxaan ku dhaha, wax alla wax cunto lasoo reebo liq, Ramadaanta suxuurta ku dar, ilmaha yar wuxuud cun bilanuu kiila igu darmo.
Habeenkii marka la seexda waa cuni jirtay?
Wax walbaba, caano cab, kan cab, fiintiyo caano isku qas. Reerka intay seexdaan oo dhan jikada waan barakiciyaa. Taankii walaal, waan barakiciyaa, cuntaa cunayaa, laakiin iguma kordhayo, shilin iguma kordhayo. Waxaa dhacday dhibaatadii adduunka, shilin iguma kordho. Islaantii shaqa ii diid, qofna ima qaato, hoogayoo baay. Cabdiqaadir, waxaan soo qaatay guriga hortiisaan bir soo qaatay. Wabaa oohin, wabaa xaafadoo dhan baa isu timid, ciil qaracan, nimanka Carabtoo dhan baa igu soo laxday. Eshfiig, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa? Aniga haa, saasaan caato wahay, shaqa xataa waan waayey, eedaday juucaan juucaan, maafi maafi maafi, juucaan taasaan ayaa kaasaan fadhiistay. Qaracan islaantii waa tirnaya, maanad igu ceebaysa xaafadda, orodoo baxoo iga tag. Reer islaan naga soo horjeedo Carabiyada, af mataqaan, waxa mataqaan, gacanta inta iga qabatay ila oroday, nin harqaanloo Soomaali muwallada bay ii geysay, iiga turjumbay tay, gabadhan dhibka haysa ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, wii war, maxaa kugu dhacay buuri. Waxaan ku yidhi, meeshan shaqaan u imid aniga, ehelna melihi, inaan shaqaystaan doonaya, qof kastana caatadan baa layma qaabilay, waan shaqaysta. Ma hubtaa inaan shaqaysanaysidaa? Anaa ku shaqo geenay, kaali gurigeyga. Islaantii shaqa ma i siisay. Shaqada islaantii farta iga saartay intaan qabtay subaxii waagi markuu beriyey, oon daaradii muf ka dhigay, qolalkii hagaajiyey, dharkii khasaaradda ku riday, wax walba u diyaariyey, baa intaan saliid kululaystaan islaantii ula tegoo fadhiga ku tukanayso oo waxay tukan jirtay salaatod waxa. Islaantii baan lugaha ka qabtay, lugihii oo dhan baan u masaajiyey, gigidh gigidh gig. Waa islaantii waatay igu tuftay, Allah yabaarik fi yaa ummi, yaa ummi. Islaantii iga heshay, Cabdiqaadirow, islaantii iga heshay. Islaantii waxay bilowday inay isugu heshto timir iyo subdo.
ay i siiso waan kala bixi. Intaan ku yidhi waxaan noqday jeerta webiyada. Hal sanoon islaantii la joogay.
Haye. Oo buurnaata.
Dib uguma noqon reerkii. Haa, hal sanaan islaantii la joogay. Lacagteediiba ii ururisay. Waxay igu tiri, "Yaa ummi, maxaad jeceshaa inaad tagto?" Waxaan ku idhi, "Anigu waxaan jeclahay inaan Sacuudi Carabiya tago." Waxay tiri, "Wiil baa jira muharib oo dadka kaxeeya oo Soomaaliga, kaasaan kuu geyn, lacagtaadina qabso." Wiilkii baa laygu daray. Cabdiqaadir ow, caatadayda baa ii roonayda. Buurahan laga baxayo, balambalkii hoogga la marayo, socod ilaan qofka buuran wiis gooyaa.
Haye.
Sina iima roona, weligayba meel lagu raaxaystay habeen maan arag. Waa aniga laygu daray tahriibtiiye. Waa talayidhi aamusa, gaadhiyada Sacuudigu macal marka la socdo xataa shanqadhay maqlaan shib. Waxaad istaagaysaa, ma qof dhaqaaqay male. Gaadhi kasta intay damiyeen oo nalka u damiyeen bay geedaha ku hoos gabanayaan. Hal marun bay ku shidayaan marka nalka ku wada shidayaan markay arkaan tahriibta. Wac waxaa socda Eritreyaan, Soomaali baa socota, adduunyada qaxaysa meer duurka geedkiiyo dadkii gaadhiyadu isla wadeegi waa la gaagaaban yahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii halkii aan marayo oo labada unbaa waxaan isleeyahay, maxaa kaa qoyan? Haddaan labada lugood dhexdooda fiiriyey, waan isgooyey saan u socdaye, waxaa iga socda waa dhiig aniga iga da'ye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku idhi wiilkii, "Walaal," waxaan ku idhi, "dhiig baa iga socda." Markaasuu yidhi, "Amaad baaluqday?" Saan idhi, "Maya, ma baaluqin." Markaasaan ku idhi, "Maya, maya, baaluq waa maxay? Balaayo kula baaluqday." Markaasuu yidhi, "Maya, wax dumarka ku dhaco caadi soo 15 maada gaadhin." 15-kii hadduun baaban galay, ima dhammaanin. Markaasuu yidhi, "Haddaba waa isgoysay, ma ku fiirin karaa?" Waa wiil.
Yaa.
Markaas ma ku fiirin karaa walaal, ama isgoysay? Dee meesha wiilalun baan la socdaa, gabdho lama socdo.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii waxaan surwaalkuuba kala go'an yahay dhexda dhan. Haddaan lugtii saa idhi, surwaalku waa kala go'an yahay. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu ii bixiyey surwaalkiisii. Laba surwaal ba isku dul xidhan yahay. Wuu ii bixiyey, gashuu yiri, "Surwaalka gasho." Surwaalkii baan gashaday. 12-ka habeenkii wiilkii waan isla socda. Haddaan seexanayo wuxuu igu odhan kabihiisa intuu isku laabiya kabahayga uu shaadhkiisa bixiyo ayuu igu dhahaa, "Barko."
Haye.
Waan buuranahay, kurkun baa dhacaya markaan siraado maaragtay seexo. Kurkii meel alla meel qof markuu caati yahay waa qori xaabaa, meel kastuu iskaga gamaya. Markuu qofku buuran yahay siraa meel bannaan oo cidlaa seexo, kurkii meel alla meeluu geeyey kurkii male.
Free dadka burburan. Free dadka burburan.
Ama Haa. Ama
Xaaladdaa ku socota caawa dadka burburan. Ku soco.
Ama dhabadhabar u seexo ama beerbeer u seexo mooyaane, dee wax alle wax ku soo celinayo ku xajinaya ma jiro. Adigu wuxuu soconno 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 soconno, waxaan ku baxnay tuulo. Nin baa ku diyaarsan meesha, lala soo hadlay. Meeshii baanu tagnay, alxamdulilah. Gurigii baan tagnay. Guriga haddaan tagnay, waxaan ku xaaladayda waa nada leef hala dhayaa ka dhacday. Farmasiga alaab layga doona waa lay dhayay.
Haye.
Rafaadkii, Cabdiqaadir, oo aan ka soo bilaabay magaaladayadii ayaan ilaa hadda ku suganahay. Weligiisaan rafaadsanahay. Waxaan is raaxa laguma qorin miyaa? Weligaa ma helaysid miyaa nasiib wanaa? Waxba ma helaysid miyaa? Marafaadkaasaad ku jiraysaa, haddana adigaa maanta googo'ay. Waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad Jiddo tagto waa $1,500. Haddaad doonaysa inaad Riyaa tagto waa 2,500.
Yaa.
Hadda.
Waa ku maqlaa.
Haddaad doonaysa inaad Jiddo waa intaa, haddaad doonaysa inaad Riyaa tagto waa intaa, lacagtu intaas weeye. Okay, intaas ahaa. Waan la heshiiyey. Waxaan ku idhi, "Meeshan shaqa ma laga hela aan ku suganahay?"
Haye.
Markaasaa la yidhi, "Haa, shaqa waa laga helaa meeshan aad ku sugan tahay." Wiilkii wuxuu yidhi, "Walaal, ehel kaa bixinaya ma lihid miyaa?" "Maya walaal, ehel iga bixinaya maba lihiyo. Sidaan u soo baxayba ilaa iyo hadda maxaan ku dhahaayey, ma cidba lama hadalo, telefoon xataa ciddayadii ma lahayno." Waa run bay iga tahay de, anigu reerkaygu telefoonba male bade, waxaan qof meelaan ka hadla male. Waxa weeyaan meeshan marka la tahriibta la yahayna de xishood iyo waxaas ma jiro, dadka wada walaalada iyo rafaad, ehel qofna qof waxba kama qarsado.
Haye.
Waxa dhacday, wiilka wuxuu igu yidhi, "Anigay walaashay joogtaa, Riyaad joogtaa, walaashay baa ku caawinaysa, iyadaana kuu geynayaa. Alxamdulilah, haddii aad haddaad dee aad ku qanacsan tahay saas, ahlan, qolamaa tahay?" buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay ree qurac." Ree quraca ahaa. Wiilka indhuhusaa u taagay, oo ina ayaa tahay? Ayna hebel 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 dhagaxyo distilabood. Allah nayaahe, ma waxaa tahay tii agoonta ahayd oo maad waalan tahay? Soo tiin hooyadaa baaba degan Jidee.
Haye.
Hooyadaa baa Jidda degan. Ma hooyadaa baan Jidda degan? Haa. Mid kalead sheegaysaa ina hebel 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 furdista dhagax bir ma tahay? Haa. Eedadaa hebel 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 ma ku soo korsatay?
Haa. Adu keligaa soomadan hayn, aabbaha kaa dhintay? Haa. Dee husada hooyadaa jidda degan oo lacagtan kusoo baxay haaf hooyadaa baa iga dhiibtay be. Anu ina hebel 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 furdisti baan ahay oo reer baaquli.
Adiga hooyadaa baa ka dhiibtayba?
Hooyaday baa ka dhiibtay oo aniga adu reer baaquli baan isku nahay. Hooyadaa waa reer bakeeri, hana reer furdisti baan isku dar, aniga ada reer baaquliyaal baynu nahay. Kow, waan yaabanahay. Waxaan ku dhahan hooyada way dhimatay. Dhimatayaa na hooyadaa wuxuu ku leeyahay furdista ka weyn halkanay joogtaa. Waxaan idhan hooyo mili qof kale aad igu qaldaysaa alcumuume, laakiin hadday jirto xataa hooyo aad ka sheekaynaysa ay jirto, hooyana ma aqaane. Afaaraha intaad ka baxdo aniga meelkaas meel cidna meli eedadan baan aqaanaaye, afaarayga ha soo gelin. Waayahay, waxaan kuu caawinaya walaalnimo, waxaan kuu geynaya walaasha Riyaad degan. Waan baxnay, Cabdiqaadirow, Riyaad buu i geeyey. Walaashii markuu saa igu geeyey ee la jooga 7 bilood, magaaladii la qabsaday oon shaqo helay, qadaamad uun 12-ka maanta weelaan dhammaanayn baan maydhayaa, distiyaan dhammaan yaan maydhayaa. Lacag yar baan urursaday. Waxaan idhi ogow yaa, wuu u sheegay hooyaday, wuu u sheegay, gadaal baad ka ogaan doontiin, wuu u sheegay inaan magaalada imiday, bad iyadu waxay kala jeceshahay ma jiro. Lacag baan urursaday, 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 urursaday. Waxaan iska xaadiriyey Syria.
Suuriya tagtaa.
Suuriyaan tegey, Dimashq baan tegey. Dimashq markaan tegey lacag ma haystaan kaga soo gudbo. Reer baan iskala joogay, rafaad iyo hoog iyo balambal iyo waxaan ku idhi khadaamad iyo farajajab iyo hoog baan cimrigaa kusoo gaadhay. Waxaan ahay 16 jir baan ahay, balambaltay oo hoogtay oo baaba'day oo halkaa joogta. Meel alla meeshaan u gudban hoog iyo balambal baan ku tagaa. Xataa nin ishukaansaday oo igu yidhi hooyada ayaa reer baaquli ka tahay ma jiro. Cabdiqaadirow, anoo Dimashaq sidii u jooga. Waxaa
Markaa reer Baaquli maxaa laidinku bixiyey?
Yaa?
Reer Baaquli maxaa laidinku bixiyey?
Reer baaquli baana la yidhaha. Ree abtigeen waa reer mulqacad. Marka mulqacad iyo baaquli way isu baahan yihiin. Waxa dhacday, meeshii anoo jooga ayaa waxaa la yidhi shaqaa reer Soomaaliya shaqaalo doonaya haddaad shaqaysanaysa. Weligay xoogaygaan maalayay baan idhi. Reerku waxay ka guuraan meelahan, qurbahay ka tegaan, dad lacag haysta waa la ii geeyey. Guriga la ii geeyey waxaa joogaba wiilkii aan isla soo tahriibnay oon dib ii soo raadinay.
Kii sudhoolka kugu bixiyey.
Walaalay macaanay oo halkana ma timid, goormaa timid? Marraa nimid. Marra miyaa timid? Haa, wallaahi bilaahi waa wacdaro. Kow naaheedhe, waryaa baan kuri, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo aan kuu qabay labadaas sanad iyo barhkaaba igu jirtay. Hee, islaan aad igu tiri hooyay ku ahayd baliga dabagee. Wuxuu yidhi, waan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaadii curad ayaa ila socoto tahriib ah. Waxay igu tiri buu yidhi, anigu gabadha nool shaqo kuma lihi, gabadhayda aniga way dhimatay, wax gabadhoon dhalana ma jirto bay igu tiri. Marka dambena ku idhina waxay tiri anigu mana rabo wax reerkaa dafiir kulana ma rabo, wax reerkaa farac kulana ma dooniyo, hadday nooshahayna iyadow taa, hadday dhimatana iyadow taallaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ma saasa ahaa? Waayahay, dhib male baan kuri. Marka hore aan hooyo ma lahayn, hooyadii way dhimatay marka hore. Hadda walaalay waayahay, waa sheeko dheere. Halkan waxaa la maraa Greeg, halkan waxaa la maraa Turkiya, Turkiya laga tagaa, Greeg baa la maraa, doon baa la raacaa. Waxaan qof lacag haystaa ka bixi karee, reerkaagi ree baaqulina waxba ma haystaan, waan ogaaye. Markay seed yaad ku tala gashay? Waxaan ku yidhi Ilaahay agtiisa ood ma saara. Qof kasta wuxuu Allah u qoro subxaanahu watacaala buu maraa. Qofkana waxa in Allah rasuqu man yashaa biqayri xisaab. Aniga ii welwelin baan ku waadna mahadsantay, baan kasoo tegey. Cabdiqaadirow, lacag buu haystaa, naag baa Maraykan uga timiday, wuu ii yeedhay, $3,000 buu farta iga saaray. $3,000 qaada buu yidhi, gabadh baan guursaday Maraykan iga timid, layn Maraykan baa ii xariistay, waan dhoofayaa, intaa igu xasuusa lacalla haddaan nool nahay. $3,000 baan duuduubay, bac baan ku tolay, bac kalaan kusii tolay.
War Maxamedow. War Maxamedow. War Maxamedow. Maxamed Hudhaale. Yaa.
War ma hodheel maa sheekadu?
Maxamed meesha jooga soo qoraa.
Waxay maraysaa Mataqaanaa?
Eesh Maxamed jooga soo qoraa ku soco.
Waxay maraysaa liilalow liilalow.
Waan gelay.
Dee naga qabo inaad dhagahana qarxay.
Bisinka Maxamedow, naga daayadaan ku ducay.
Maxamed Horta naga qalee. Haye.
Waxa dhacday, lacagtii baan tolaye, lacagtii baan tolaye, waxaan ku xidhay meeluu Alla ogyahay, salaan uga dhigay.
Hey Maxamed, it's not easy wallahi murqaankiisa.
Haa wallahi, saldhigyada ayaan ku xidhay baan ku.